Yaana ictiraafayaa dee, yaa liibaanadii wey, yaa Ilaahay wax siiyey, walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midin yaroo salary kugu ridaya. Marka innaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabanu damcnay inaynu siino, inuu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil wariga ah, horta anugu cunsuri mihi. Nimankanu may naga tashadeen? Tabtaynu koonfur uga tashanay ma tashadeen? Intaynu koonfur ku samaynay ma sameeyeen? Maxaa markaa imika koonfur iskuulkan soo celin kari waaya baad u malaynaysaa? Waa af xumo, waa dhaqan xumo, waa talo xumo, waa aqoon xumo, waa xaasidnimo, waxoo dhan isku dar. Waxaa imika innagii koonfur inaga dhexeeya dhashay nimaan kuma xukumin oo haddana ku sheeganaya.
Kan waxaa la inagu Laascaanood mana xukno inaan sheeganayna wax wada.
Isaaq sooma joogo? Caqalka sare sooma haysano baaxilana maxay halkan ka yihiin? Miyay u tirsan yihiin? Dee cid alaal cid u tirsan yihiin ma jirto, iyo cid ku xisaabtanta iyo wax ku xidhan iyo hadday imaadaan baaba dembiilayaal oo la xidhxidhayaaba. Ama baarlamaan ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama xildhibaan ha sheegto, ama guurta ha sheegto, ama fulaan ha sheegto, ama waa nin waliba waa reerkoodii, waa ka dayro. Innagu ayaan dhow marxaladda inaynu geli doonaan u malaynaya haddaan Sool xal loo helin.
Sool.
Haddaan xal loo helin wariga ah, horta anugu cunsuri mihi. Oday weyna waana waayo badan soo taagnaa, runtuna wax la isdiidsiin karaba maaha. Maanta Sool oo Somaliland ka mid ah ayaanu DP World heshiis la galnay. Half a billion bay sanadkiina siisaa, dee wayna la leeyihiin.
Iyagu?
Haa. Waa in waxooda la siiyo. Nimankanu may naga tashadeen? Tabtaynu koonfur uga tashanay ma tashadeen? Intaynu koonfur ku samaynay ma sameeyeen? Maxaa markaa imika koonfur iskuulkan soo celin kari waaya baad u malaynaysaa? Waa af xumo, waa dhaqan xumo, waa talo xumo, waa aqoon xumo, waa xaasidnimo, waxoo dhan isku dar. Waxaa imika innagii koonfur inaga dhexeeya dhashay nimaan kuma xukumin oo haddana ku sheeganaya.
Kan waxaa la inagu Laascaanood mana xukno inaan sheeganayna wax wada.
Nimaan kuma xukumin oo ku sheeganaya, nimaan waxba ku tarin oo wixii lagu tarayey, wixii lagugu dhiibay layidhi waa wada leedihin la aamusay ayaa dee innagii Xamarina kala haysata. Dee waxaan ku talinayaa oo ku dardaarmaya inaan noocii noqonin. Maxaa odayga Oromo u xidhay macawista iyo kabaha sandalka ah iyo shaarka, cimaamadana bidixda u saaray, bakooradana u dhiibay, koofiyadana madaxa u geliyey, caaqilkana ka dhigay? Waa qodobka labaad ee caddaynaya inaynu isku isirnahay. Maxaa inanta Oromada u xidhay boqorka iyo dhaclaha iyo saddex qeydka timaana u tidcatay? Dhulkan Yuhuudda way ku dhaqnayd. Magaalada leeda Aw Barkhadle waxaa la oran jiray Dhogor xilligaa. Waxaa joogi jiray iminka tusaalahaan nin Yahuudi ahaa, falalowna ahaa. Adigu faloma sarcaadku wax ka yaqaan.
Dabeetana?
Wuxuu ninkan dadkii deegaanka u dhigi jiray diinta Yuhuudda. Wax kama qaban karaan oo Israa'iil adduunka qaanuun qabtaaba ma yaallo. Ma Israa'iil wax allaale waxa sharci ifka korkiisa yaalla qodob qabtaa maba yaallaba. Walle way ka madax bannaan yihiin, innaguna la mid baynu ahayn.
Inagu.
Cidna umaynaan rahmanayn. Iminka Xamar dowlad waliba Xamar lacag bay ku leedahay. Innaga cid bini aadam ah oo wixeennan aynu wadanno saamayn ku lahayd ma jirin sidaa Israa'iil. Cidina ictiraafsanaydna ma jirin, qaanuunina qabtaana ma jirin. Waxaa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isyidha cun oo geeli ka hadhay. Iyaduna way sanqadh dhegaysanaysaa. Markii sanqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagtii cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, way ku dul dhacda. Waraabo waa maamaada leedo. Wuxuu yidhi caweer nimay ka toostay cawiya ayaan badanaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha ay igu marti ahaa Cabdikariin Akaabuli. Ugu horreyn kusoo dhawow, Cabdikariin.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Bal haynu ka amba qaadno sheekadeeni halka inoo maraysay, Cabdikariin.
Waayo, horta marka koowaad waa dhowahay. Waan salaamayaa TV-ga iyo daawadayaashiisaba. Waxay noo maraysay magaaladii Muqdisho.
Weli magaalada Muqdisho dhex dabaalanayna.
Aynu dhex dabaalanaynaa. Xamar waxaa ku yaala toddoba taallo. Afar waxbaa saaran, saddexna waxba ma saara. Soomaalidu inta badan shan bay taqaanaa. Ama dadkii ku koray meesha ama ku dhashay ama tegey.
Bal aduu faahfaahin caawa.
Caawan u sharxayaa labada kale aanay fahamsanayn. Kow, taalladii ugu horreysay la taagaa waxay ahayd taalladan la yidhaahdo Xaawataako. Gabadhaas waxay ahayd gabadh Habar Gidir ah, gabadh cayr ah, gabadh cabsiye ah. Waxaa magaceeda la odhan jiray Xaawo Cismaan Barrow. Waxay ahayd gabadhii Shaaha ka karin jirtay xaruntii SYL. Waxay dhimatay oo fallaadha lagu dilay ku taallay maalintii ay La Conferenza ururkii Talyaanigu sameeyey ee Muqdisho lagu talagalay in maamulka Talyaanigu markuu xorriyadda gaarsiinayo, xilliga xorriyadda loo dhiibo dalka iyo SYL. Maalintii SYL banaanbaxa ay u lahayd ayaa La Conferenza la dagaalantay, sidaynu hore uga soo sheekeynay. Taalada labaad Dhagax Tuur baa la yidhahdaa. Waxaa ku sawiran nin dhagax sitay, isaguna qof jiray mu ahayn.
Waa sawir.
Waa goobtaas ayaa waxaa ka dhacday dhagax tuur. Soomaalidu ay gaaladii isticmaalkii Talyaaniga dhagax tuur kaga hortagtay, halkaana dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay. Saasaa markaa Dhagax Tuur lagu bixiyey. Waxaa ku xigay hogaamiyihii Daraawiishta Maxamed Said Cabdullahi Xasan. Waaya, kabacdina waxaa la dhisay Axmed Gurey. Waxaa jirta iyaduna taalada Daljirka Dahsoon. Axmed Gurey lambar 4 buu ku yaalay. Xaawo Taako iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Dhagax Tuur waa 1 kilomitir ka yar bay ku yaaleen. Berigii dambena waxaa laga daba keenay SYL oo gabagabadii xilli ahayd. Taalada Daljirkaa jirtay. Labadana daba ayaan kuu sheegayaa soo hadhay. 1896 ayaa nin Xamar xaakin ka ahaa oo maamulkii dowladdii Talyaaniga uga wakiil ahaa ayaa wuxuu damcay inuu Xamar daafaheeda soo yaro kormeero. Ilaalu kaxaystay galab, wuxuu tegey bartan leehda La Foole ee jaamacaddu ka dhisnayd. Markuu marayay baa ciidan Soomaaliyeed oo wareelinaya helaan. Isagii iyo ciidankii la socday qof kama bixin. Magacan La Foole raqdoodii berigaa gaalka in la aasaa dembi bay agta Soomaalida ka ahayd. Sidee halkaa u yaaleen bay raqoobeen, dabeedna way lafoobeen.
Marka halkaas magac.
La Foole halkaasuu ka yimi magacu. Waayahay, waxaa jirta 1896 buu kaasu ahay. 1897 ayaa xaakinkii ugu horreeyey loo magacaabay magaalada Marka oo Talyaani ah. Maalintuu ka degay Marka, maalintii ku xigtaa la dilay. Maalintaa la dilay kaa Marka, maalintii ku xigtay ayaa ciidankii Talyaanigu badda ka soo weeraray Marka ilaa Muqdisho dadkii deganaa.
Jeeto maxaa dhacay?
Cagtaa la mariyey, umulo doox, umul lagama tegin, da' lagama tegin, ciyaal lagama tegin, cagtaa la mariyey. Ragna nool oo Soomaaliyeed baa la qabtay oo aan la garanayn ilaa iminka tiradoodii, laakiin dhowr boqol kor u dhaafayey. Nimankii Xamar baa la keenay. Waxaa lagu khasbay inay laba taalla u dhisaan. Ninka Xamar La Foole lagu dilay waxaa la odhan jiray Antonio Cech, Antonio Chechi. Kamarkeed lagu dilayna waxaa la odhan jiray Giacomo Trefesi. Inay nimankaa laba taalla u dhisaan.
Maxay u dhisaan?
Haa, mid waxay ku taallaa dekadii hore banaankeeda dambe, sugunta Liida la yidhaahdo ee taraafikadana soo eegeysa. Hadda sawirkanaan bixinayaa iminka, taraafikada meelay deganta anigu ma ogi.
Oo berigi hore ka
Ha, way guuri karaysaa, laakiin dekadii hore weli waa sideedii oo dekadii ma guurto. Waa ta dhinacan galbeedka kaga taalla, dushiisay ku qoran tahay, magacuu ku qoran yahay. Ninkaas wuxuu qaatay, waxaa qaatay Giacomo Trefesi, ninkii Marka lagu dilaa taa qaatay, magaciisu ku yaallaa. Halkan la yidhaahdo Shaneema Xamar, masaajidka Arbaca Rukun, Curuba iyo bankigii, halkana meesha la yidhahdo Fiisha Guberna oo ah iminka gobolka halka uu ku shaqeeyo iyo maayirka iyo injineer Yariiso halkii lagu qarxiyey ayay ka xigtaa bariga. Waa beer ku taallay, ku dhex taallaa. Taana waxaa qaatay Antonio Jek ayaa ku qoran.
Isigoo lagu xaqeeyo.
Lagu hadlay nimankii boqolaalka ahaa eelka Xamarna lagu dhisay. Xabsiga Xamar qayb baa badda ku jirta oo buurtii la qoday, halkii la oran jiray Shaalemoorta oo kale iyo Qamta iyo underground waa dadkii lagu qoday. Waxaa nimankaa dib looma arag meelay raadi raqdhigaan.
Wala laayiba.
Lama arag de, adigu laaya meel kale u qaadaya.
Yani saasoo dhinaansa.
Dib looma arag. Waayahay, waxay soo socoto sidaynu soo sheegnay, Soomaaliya markii koowaad ay Muqdisho isugu timaadaa xilliyadaasay ahayd oo SYL baa sabab u ahayd.
Xilliga labaadna wuxuu ahaa kacaankii baa dhashay. Kacaanku waa dowladdii ugu horumarka badnayd. Iminka markuu 3 sannadood hayay Maxamed Siyaad Barre, wixii labadii dowladood ee ka horreeyay ay qabteen 9-ka sano soo taxnaa, 3-da sano ku dhaafa. Ninkaas Soomaali oo dhan ayuu Xamar isugu keenay. Markaa berigi hore siyaasiyiin baa tagtay, soo maaha? Marka waxaa la isugu soo guuriyey shacab ahaan, oo tusaale ahaan maanta inta Xamar ku nool ayaa ku noolayd.
Markaas xilligan.
Dadka Soomaalida 50% haddaanay kaba badnayn Muqdisho ku noolahay. Oo iminka Hargeysa caawa soo 2 milyan oo qof uma hoydaan. Dee that time 250,000, 300,000 oo qof baa hoyan jiray. Waa caasimadii labaad ee dalka.
Waqtigaas.
Waqtigaas caasimadda saddexaad Burcay ahayd, ilaa 200,000 baa dhex wareegayay. Kuwa kalena waabay kasii yaraayeen. Marke iyo Baydhabo iyo Kismaayo la yara qaato, malaa 50,000 iyo 60,000 joogeen. Ummaddu waxay ku xarootay Xamar markii uu dhacay halaagii Soomaalidu 91-kii, waa lagu kala tegey. Maanta tarantii Soomaalidu way lama laabantay, magaalooyinkii mid waliba way saddex jibaarantay.
Waqtigu isbedelaya mar wuu
Haa, dad badan baa dhashay, dhismayaal badan baa gobolladii laga sameeyey, nin waliba tuuladiisii buu aaminay, waxaasoo dhami way jiraan. Haddana Xamar waa overcrowd. Marka intii taranto ay ka timi Soomaalida ee 91 ka dambeeyey waa dadka gobollada camiray xisaab ahaan markaynu Calculus ku eegno.
Way kala jabeen.
Laakiin Xamar weli 5 millionkii baa dhex jooga. Oo dee iminka tusaalaan ku siinaya, Afgooye magaalada la yihahdaa 30 kilomitir buu jirtay, waxay ahayd magaalo kala dee. Iminkana waa xaafad ka mid ah Xamar.
Iminka Xamar.
Waa xaafad ka mid ah. Iminka wax la qiimeyn karo Wax la qiimeyn karayo iyo wax la isdhinac dhigi karayo may ahayn.
Waa qiimee. Sabab?
Tusaalaan ku siinaya, innaga imika Somaliland soo manihin. Adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Oo nooc ma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax la yahada ictiraaf.
Ictiraafka soo kan inta 34 sano sugaynay ee doonaynay ma?
Thank you very much. Intaa maxay reer Xamar sugayeen iyaguna?
Iyaguna.
You couldn't imagine, ma malayn karaysaa waxay sugayeen?
Nabad.
34-kaa sano iyaguna nabad bay raadinayeen. Waxay la maraysaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isiidha cun oo geeli ka hadhay. Iyaduna way sanqadh dhegaysanaysaa. Markii sanqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagtii cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, way ku dul dhacda. Waraabo waa maamaada leedo, wuxuu yidhi caweer nimay ka toostay cawiya ayaan badanaa. Halkan inoo ka leenahay alla cawiyaan badanaa nin la ictiraafay, iyaguna waxay marayaan alla cawiya ayaan badanaa nin nabad helay oo intuu subax quru gurigiisa nabad kaga soo baxay, kalsooni isagoo qaba inuu nabad ku soo noqonaya. Waxaa ku xarooday wax allaale 18-kii gobol ee Soomaaliya, 17-kii gobol ee kale soo 50 dowladood kama dhisna, nin ku noolaan kari waayey oo intii imtixaanka ahayd reer walba ah ayaa isugu tagtay. Waxay culays ku noqdeen beeshii Hawiye meesha deganeyd.
Wixii ba isku yimaadeen.
Ama baarlamaan ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama xildhibaan ha sheegto, ama guurta ha sheegto, ama fulaan ha sheegto, ama waa nin waliba waa reerkoodii, waa ka dayro wixii aan beeshaa hiraaba ahayn. Nin waliba reer. Imika tusaalaan ku siinayaa, Isaaq sooma joogo? Caqalka sare sooma haysano baaxilana wasiir, maxay halkan ka yihiin? Miyay u tirsan yihiin? Dee cid alaale cid u tirsan yihiin ma jirto, iyo cid ku xisaabtanta iyo wax ku xidhan iyo hadday imaadaan baaba dembiilayaal oo la xidhxidhayaaba.
Laakiin hadda xagga lagu xisaabtamaayo, dee xagga caalamka waxaa loo yaqaanaa inay
Maya, adiga ma beenta la kala iibinayo halkan inaga dhig. Inagu maanta dee been ummadda u baahin mayno oo dee ma jirto taa itikiska maba lihinba. Waa been ay isugu sheekeeyaan. Inagu ayaan dhow marxaladda inaynu geli doonaan u malaynaya haddaan Sool xal loo helin.
Sool.
Haddaan xal loo helin.
Yani sabab sidee?
Dee xal inay nabad aan lagu soo dabaalin arrinteeda nooceedaasaynu shabahi doonaa.
Bal adigu maxaa is leedahay ama xaalkee baa lagu dejin karaa Sool maanta?
Thank you very much, waa su-aal aada u wanaagsan.
Wariga horta anugu cunsuri mihi. Oday weyna waana waayo badan soo taagnaa, runtuna wax la isdiidsiin karaba maaha. Maanta Sool oo Somaliland ka mid ah ayaanu DP World heshiis la galnay. Half a billion bay sanadkiina siisaa. Dee wayna la leeyihiin.
Iyagu?
Haa. Waa in waxooda la siiyo.
Haddii aan nabadba jirin, maxaa la
No, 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 iskuma xidhna nabadda. Nabadda yaa rabaa?
Waxaynu nabad rabnaa.
Gaar ahaan innagaa u baahan. Nimankanu may naga tashadeen? Tabtaynu koonfur uga tashanay ma tashadeen? Intaynu koonfur ku samaynay ma sameeyeen? Maxaa markaa imika koonfur iskuulkan soo celin kari waaya baad u malaynaysaa? Waa af xumo, waa dhaqan xumo, waa talo xumo, waa aqoon xumo, waa xaasidnimo, waxoo dhan isku dar. Waxaa imika innagii koonfur inaga dhexeeya dhashay nimaa kuma xukumin oo haddana ku sheeganaya.
Kan waxaa la inagu Laascaanood mana xukna inaan sheeganayna ka wada miya?
Dee ma iikaadi aan ku soo dhawaade. Nimaan kuma xukumin oo ku sheeganaya, nimaan waxba ku tarin oo wixii lagu tarayey, wixii lagugu dhiibay la yidhi waa wada leedihiin la aamusay ayaa dee innagii Xamarina kala haysata. Dee waxaan ku talinayaa oo ku dardaarmaya inaan noocii noqonin. Nimankanu ama hayna raacaan ama hayna diidaan, taasu waa dadka iyo mabda'ooda iyo go'aankooda. Laakiin maabkii waa Somaliland. Waxay Burco xaq u leedahay bay Laascanood u leedahay, waxay Ceerigaabo xaq u leedahay bay u leedahay, waxay Hargeysa xaq u leedahay bay u leedahay. Ama haynala jiraan ama haynaga go'aan.
Marka adigu mid
Tusaale, imika abaari ma jirtaa in aad raashin loogu geeyo, lacag loo geeyo? Iminka labadii kontarool ma xidhan yihiin ee maamul goboleedkooda? Kii Garowna u xidhaya, kana u xidhaya. Marka innaga iyo Puntland heshiis bay noo dhexeeyey. Baabuurkay soo canshuuraan maynaan canshuuri jirin, keena canshuurana may canshuuri jirin. Daadeer, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Dhaqaalaynu markaa ka abuurayna nimankan inaynu dhaqaalaha ka soo dhisno oo baahidoodii wax ka qabanno. Dadkan waxaynu nahay dad iminka reer koonfurka iyo inagu waxbay sumaynaan ahayn. Waxa isu keenay wax la aada Soomaalinimo. Oo iminka dee tusaalaan ku siinaya, anigu ma aaminsani Irir baa tahay iyo Dirir baa tahay, midna ma aaminsani.
Sabab?
No, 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 maba aamini kara. Dee waxaa aniga maqmaqli jiray ayaan anigu 1989 bay iga baxday. Maanta qudbigii Sheekh Isxaaq istaagay. Sababto anigu waxaan garanayaa magacayga ilaa Sheekh Isxaaq abtirsiimadeeda. Wax ka dambeeya Bini Haashim fulaan fulaan taana meelaan ku dhameeya ma aqaan. Okay, waxaa lagu yidhi awowga halkanuu ka soo degay, halkanuu moolacan ka dhisay, maqaamkanuu dhisay, halkanuu ku aasan yahay. Weligay ma maqal Hawiye.
Aaminsantahay weli?
Maya, Hawiye wada socdeen iyo Dir iyo Irir bay ahaayeen. Iyo dee iminka tusaalaan ku siinayaa, Daaroodka Isaaqaa ka sheeka casirsan. Daaroodka waxay marayaanba sheekadooda innaga doon buu ka soo degay, soo maahan? Iyagu waxay taageen geed buu saaraa isagoo ilmo yaraa. Deedna markuu geed ka soo degayey ayuu doonbiradireed fartan ka taabtay.
Dabeed?
Hadda waa Sheekh Jabarti Ismaaciil ninkii la odhan jiray. Daaroodo waa naanayste. Jabarti Ismaaciil 400 ilaa 450 sano Sheekh Isxaaq ka soo horreeyey.
Isagu?
Haa, taa miyaan kuu kaleer gareeyaa? Gabadhii iminka Arab soo ina Sheekh Isxaaq maaha? Gabadhii ugu horreysay ee u dhalay waa gabadha Shirshoora dhashay. Dee waa Shirshoora, Habarwa, Habaro, Cabdalle, Cabdalle, Axmed, Axmed, Kombe, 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 wax ka mid Daarood Ismaaciil tir waa sagaal facde min 50 ka soo qaad averageka. Sidee walaalo ku noqdeen markaa odaygii doontan ka degay 450 sano ka bacdi, odaygan doonta ka soo degay Sheekh Isxaaq iyo ninkii geedka saarnaa ee Daarood gabadhu farta ka taabtay? Macnaa weeyaan Daaroodna ninkaa geedka saaran buu ka bilaabmay, Isaaqna wuxuu ka bilaabmay.
Fartaasuu ka bilaabmay.
Ma Isaaqna wuxuu ka bilaabmay ninkan doonta ka degay, soo maaha? Dee dirta laguu sheegaya doombire direed marka lagu leeyahay, dee dhulka iyagu siiba joogeenba. Bal adigu xisaabtaa miyaad isku xidhi karaysaa imika? Imika haddaan ku idhahdo laba shan lagu daray waa lix, miyaad qaadanaysaa? Ma xidhmaysaa xisaabtaas? 2 plus 5 haddaana nine qorin, aan wax kala qoran, may sax noqonaysaa? Dee saasaanay sax u noqonayn. 2 plus 5 9. Haddaanan qorin, aan seven qoro, six qoro, three qoro, waa khalad. Saasay u khaldan tahay taas xisaab ahaan.
Marka waa xisaab wali xal loo heli.
Ha, jawaabtaadi markaa waxay noqonaysaa ma aaminsaniba, mana waxaan qaadan karana ma baaba taariikhaan maba xidhiirsana dee. Malaa waxaa ka dhow Inaynu Oromo ka soo jeedno.
Inagu?
Ha.
Sidee?
Ninkan Oromka ah shan calaamo oo caddaynaya bini aadamka inuu isku asal yihiin ayaa inaga dhexeeya niyo.
Bal shantaa nala wadaag.
Kow, Etoobiya qoomiyad badan maku noolyihiin. Tusaalan ku siinaya: nin Amxaara, nin Tigreeya, mid Uraaga iyo mid Oromaa iyo mid Benishangula halkaa taagan. Waad ka dhex garanaysaa ka Oromo, waxaad uga dhex garanaysaa aragga, waa ka kugu dhow.
Ma Oromadu?
Ha, iminka qofka Oromada haddaanu hadal, Oromada Hargeysa nala joogtaa, halka soo fadhiistaanu juuq oo dhan qof garanaya ma jira inuu Oromo yahay de. Laakiin Amxaarka, Tigreega waad garanaysaa, mogtahay, Benishangulka, Uraagta waad garanaysaa.
Wejigiisa ka qoranta.
Waa midabka iyo kow. Markaa sidaa ku leeyahay, araggii waynu shabahaynaa, habdhiskii lafaha isku mid baynu nahay. Laba ma iga haysaa? Maxaa odayga Oromo u xidhay macawista iyo kabaha sandalka ah iyo shaarka, cimaamadana bidixda u saaray, bakooradana u dhiibay, koofiyadana madaxa u geliyey, caaqilkana ka dhigay?
Taas waa dhar layska wada xidho oo Soomaali.
Soomaaliguna dee u xidhaa, Oromkuna dee u xidhaa.
Oromkuna u xidhaa.
Isba dhaqan bay u tahay. Labisku waa qodobka labaad ee caddaynaya inaynu isku isirnahay. Maxaa inanta Oromada u xidhay boqorka iyo dhaclaha iyo saddex qeydka, timaana u tidcatay? Inanta Soomaaliyeedna waa sidaa dhaqankeeni asalka ah. Adiga isaga yaa horreeyey?
Keenima horreeyey.
Walaa xawla walaa quwwata. 850 sanaa taagan tahay niga. Daaroodna wuxuu taagan yahay 1300 oo sano. Hawiyana waaba xisaabba male isagu. Hawiyuhu meel intuu kaaga bilaabo uu kugu dhamaynaya ma jirto, beentanu ku dhamaynaya. Innaga iminka Sheekh Isxaaq dhinacaynu u qaadna malaana. Qolo waxay la qabatay Morocco, Carab baa tahay oo Barbarkii bay ila qabteen. Qolo Suuriya ila qabteen, qolo Yeman bay ila qabteen, qolo Ciraaq bay igala dhaceen, qolo Xasan iyo Xuseen bay igu ururiyeen ilma Sayid Cali radiallahu canhu. Ma hayna dee Isaaq wax dhaafsiisan oo sugan oo isku raacsannahay. Markaa Hawiyana huhaadaada adigu halkaa ka aamintay inaad Makiyi Madiiniya ka timi ayuu isna yara aaminsan yahay. Dir iyo irir iyo waxaan u wadayaa musuqonaya halkaas irir baanu nahayo, halkaas irir samaalo, halkaas waxbuu sii samaystay jeebkiisa meela ku dhammaadaan naan lahayn. Dee iminka markaan ku leeyahay dhammaad, waxaa la yska rabaa. Aniga Cabdulkariim baa leedahaa, waan wadaya, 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 wadaya Sheekh Isxaaq binu Haashim. Sheekh Isxaaq bay iga egtahay, binu Haashimkaasoo igu foo jiray ma sugna. Sheekh Isxaaq bay igaga dhamaanaysaa inteeda saxa waa intaa. Wiilka Daarood soo wad, hebelkaa fulaan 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 fulaan, hebelkaa Hartay, hebelkaa Absama soo wad, fulaan fulaan fulaan. Wuxuu istaagayaa Ismaaciil Jabarti. Jabarti Ismaaciil maya.
Jabarti Ismaaciil.
Daarood waa naanays. Jabarti Ismaaciil buu istaagayaa, meel uu dhaqaaji karaa kale ma jirto Jabartiga. Isna Yaman iyo waxbuu ku wareegay, halkan aan ahay, halkan aan joogi jiray, nothing. Waxaasuna wax reality ah maaha. Kan Hawiye laakiin Soomaaligii unbuu ku warwareegayaa, ir iyo dirir iyo isna ma dhaafina. Isaga Carabiya ma qabto, Hawiyo Carabiya ma qabto. No, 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 Hawiye Carab baan ma ku odhanayo.
Ku carar.
Maba yaqaana carabnimada waxaan. War waa kuweenan xeebaa badda cas joogay baa Carabtii noo iman jirtay, ayuu banu iskala falgallay. Deedna waxaa laynaga dhaadhiciyey. Laakiin lagu dad Muslima oo Afrikaana oo bariga Afrika ku nool oo taariikhda Islaamka Maka Somaliland baa ka hor muslim. Oo dee waa kuwan asxaabihii labadii guruub waxay ka degeen Casab, 102 qof bay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay Ruquy bint Rasuul baa ku jirtay, Cismaan bin Cafaan odaygeedii radiallahu canhu. Qoladan 17-ka eeday Saylac ka degtay, Jacfar Abudaalib baa dee hogaaminayay. Waxaa gaadhay Najaasha 17-koodii 14, saddex baa ka hadhay. Saddexda mid waxaa la yidhahdaa qiyaastii si Harar buu Saylac buu ku aasan yahay. Labana waa labadan Herar aasaasay. Oo Herar qarnigii koowaad ee Muslimka xarun center diimeed bay ahayd, diin Islaam laga soo doonin jiray.
Her.
Ha, Herar taariikhdeedii islaamnimada waxaa baabi'iyey Melilik. Markii uu baabi'iyey, Oromo uu isticmaalay Adal, boqortooyadii la oran jiray Adal, Oromo isticmaalo baabi'isay. Markaasaa santarnimadeedii baaba'day diimeed. Ilaa imika asaarta waa kasii muuqataa oo taariikhda adduunka korkiisa masjidkii ugu horreeyey Madiina soomu ahayn, Masjidkii labaad ee adduunka korkiisa la dhisay Herar baa laga dhisay, ama waa kan Saylac, ama Herar baa koowa oo Saylac baa labaa, ama Saylac baa kii labaada, Herar baa ka saddexaada. Qiblateynkan waa masjid arliga korkiisa laga dhiso.
Sax, maxaa isbedel hadda?
Dee waxaa isbedelay, Madiine ma laga soo hijrooday? Maka ma laga soo hijrooday? Madiine ma la yimi? Nabiga masaajid ma loo dhisay caleyhi salaatu wasalaam? Dee asxaabtu markaa intaanu sooba bixin bay qaar soo hijroodeen. Dee oo Madiine joogayba, Maka joogay, aanu Madiine imanba ay asxaabta qaar dee soo hijrada halkan inoogu yimaadeenoo markaasay masaajidka qiblateynka, ilaan qiblateynku markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine yimi ayay dee soo degtay inuu u tukado dhinaca xaramku ahaa oo Qudus ka soo jeesto. Dee Maka masaajid kama dhisnayn, meel kaloo caalamkaana daaba dee waa la arki lahaa. Waa la arki lahaa oo dee taariikhda laga heli lahaa oo librarida laga heli lahaa oo dee wax badan baa. Iminka masjidkeena yare Seelac ku yaallaa yaanu kula hawl yaraanin. Hadda waxaa la odhan karayaa waa masjidkii labaad ee arliga korkiisa laga dhiso. Horta qaaradda Afrika masjidkii ugu horreeyey ee laga dhisay waa isaga, oo Herar kuma yaalla masjid qiblateyn ah. Herar waxaa loo wada tukanayaa Maka, wax allaali waxa masaajid ku yaalla. Dunida secobrierka laguma hayo taariikhda. Tee sida inta kolley ogaalkay aniga way dhici kartaa inay jiri karaan, laakiin anigu ma maqal, mana akhriin, mana arag. Xoogna weliba waan waxbaan u akhriyaa. Dee waa la arki lahaa, taariikhdiisa la arki lahaa, sawirkiisa la arki lahaa, waxbaa jiri lahaa dee. Masjid laba qiblo leh, Qudus iyo Maka, dunida korkeeda dee Saylac baa lagu arkay. Dee dhulkuna intii qaraqii Nebi Nuux ka dambeeyey, horta dhulku wuxuu ahaa adduunyada korkeedu bad iyo beri ayay kala ahaayeen, wax isdhex gelayay may jirin baa leedaha taariikhdu siday sheegayso. Qaraqii doontii Nabi Nuux iyo xilligaa timeka ah ayaa biyihii samada iyo dhulkii wixii baa qaaradahan sameeyey oo dhulkii kala jarjaray. Markaa dee biyaa qaadeen ama odhan karno berigaa dee wixii rasuulka caleyhi salatu salaam ka dambeeyey duno la qarqiyey oo wada baabaaday ma hayno. Marka islaamnimadeennaas oo waktigaa soo taxnayd, innagaa Oromada u gudbinay islaamka, laakiin Tigray iyo Amxaaro asxaabtii baa u geysay iyaga oo dee tusaale kaloo cad baan ku siinayaa. Soomaaliya gudaheeda iminka dad maqaylinayaan koonfurta joogaa, Israa'iil bay xidhiir la yeesheen Israa'iil iyo wax ma akhriyayaan. Dee niyo taariikhda labaa rag ugu liita: ninka naftiisa been u sheega iyo ninka taariikhda been ka sheega. 1993 soo shalay may ahayn, reerihii Yuhuudda ahaa ee Muqdisho ku noolaa labadii qofee ugu dambeeyey wiilay gabadh isu eedaa bay ahaayeen. Gabadhda iskuul bay nagala baxday annaga, iskuulkiisa Xasan Barsame iyo Macalin Jaamac labadaba way dhigatay, way ku noolaayeen. Innaga taas waa shalay soo maaha, 1000 sano, 1025 sano, 26 sano ka hor dhulkan Yuhuudda way ku dhaqnayd. Magaalada leeda Aw Barkhadle waxaa la oran jiray Dhogor xilligaa. Waxaa joogi jiray iminka tusaalahaan nin Yahuudi ahaa, falalowna ahaa, adigu faloma sarcaadku wax ka yaqaan.
Dabeetana?
Wuxuu ninkan dadkii deegaanka u dhigi jiray diinta Yuhuudda.
Isagu?
Haa, iyaguna waxay u haystaan inuu diin islaam u dhigayo dee.
Uma fahansana.
Aqoon badan diinta looma lahayn. Nimanka Yibraha la yidhaahdo wayo dadkii uu la joogay, walaa Sheekh Isxaaq baa dhulka joogay, walaa Sheekh Samaroon baa joogay, walaa cid kalaa joogtay, ma fahamtay? Sheekh Yuusuf Alkooneyn asalkiisa lama hayo.
Sheekh Leedaa markuu ninkan sharkiisii maqlay meeshii yimi. Adduunka korkiisa bini aadam muslim ah oo higaadda Qur'aanka ku dhigtay luqadooda, Soomaalida af Carbeedka may aqoon. Markaa higaadda Carabiga way ku adkay. Higaadda Carabiga dee waa fatxaa aksray udma o oo alif la kordhibay, alif loos dhibay, alif la goday. Adigu imika waxaad ku dhigatay a fatxaa, a fatxaa aksray udma o ba fatxaa ba aksray udma bo. Ma hadde waa alif ka dhibay, alif loos dhibay, alif la goday, ba la kor dhibay, ba loos dhibay, ba la goday. Ayaan anigu ku dhigtay. Sheekh Yuusuf Alkownayn ayaa bartii ugu yimi si uu dadka sharka ninkan uga wacyigeliyo. Galabtii dambe waa aw barkhadlahan hadda 40-ka kilomitir inoo jira.
Inoo jira.
Meel dheer baa ka raadinin. Magaalada dhexdeeda bay labadii nin murmeen, labadii sheekhay meesha.
Waa isqabsadeen.
Dadkii magaaladuna way ku soo urureen, balse ay u dhegaystaan labada sheekh waxay isku haystaan, moogta. Bucur Bacar baa wuxuu yidhi, "War waxaad samaysaa, meesha dee nagu kala kaxaynayo, anaa ku filan intane, hordoy dhaaf ama halkaad ka timi ku noqo." Sheekh Yuusuf Alkoon wuxuu yidhi, "Meelna kuma socdo." Muran baa la isugu qabqabtay kulul, dadkii baa ku soo xoomay. Bucur Bacar baa wuxuu yidhi, "Haddaad karaamo leedahay, bal dadkan tus, buurtan yar horteennaa kala jeex, sii dhexmar, soo dhexmar."
Dabeedna?
Sheekhii oo gaalka inuu hadalkiisa maqla diidaya ayaa wuxuu yidhi, "Waree ah, adigu sameeyo, jeexoo sii maroo soo mar." Wuu jeexa.
Keeba jeexaba?
Dee Bucur Bacayr.
Waxaad u kala jeexaya.
Haa, indhasarcaadku wax ka yaqaana. Markuu buurta bartankeedii marayay ayaa Sheekh Yuusuf Alkooneyn dikrigii Ilaahay qabsada. Qam, buurtii baa isqabsatay. Ninkii Bucur Bacayr maalintii buurtaasu isqabsatay, saacaddaa wixii ka dambeeya dibna looma arag, sharkiisiina halkaasuu ku dhammaaday. Dabeedna nimankan Yibraha la yidhaahdo ayaa u yimi Sheekh Yuusuf Alkooneyn. Isaaq ma joogo dhulka.
Gebigiisaba.
850 sano Isaaq laga jooga, 1000 sanaan kula marayaa. Sheekh Fiqi iyo Sheekh Isxaaq dhulka. Labadii nin nimankii markay u yimaadeen wuxuu ku yidhi, "Labaa kala dooranaysaan." Waxay yidhahdeen, "Waxaanu kaa rabnaa magtii awoogaya ama aabbayaha iyo waxaan like that, ama markaa dhaleeya ma jirto oo dee nimankii Ibraahim waa innaga." Laakiin malaa berigii hore dee qofku diinta aabbo kore baa sheekha loo ixtiraami jiray. Nimankana dee dad muslimay ahaayeen, dad Yuhuud ah maahan Yibruhu, ee diinta aqoonteedoo gaabnayd. Waxaan taa tusaale kuugu soo qaatay iminka. Horta aan kuu dhameeyo. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan iminka idin siiyo iyo wax inan kasta oo dhasha aa ku yeelataan kala doorta." Yibruhu waa halkan yibirka baalkan laga keenay samaayaha iyo inankan xanfari bay qaadanaysa iyo waa evil devil, moogtahay, waa evil spirit waxaan qaadanayaa. Marka waxaasaa rooxan baa qaadanaysa sidan iyo udhubadhaayo, wax adiga xoogaa lagaga roxroxayo, cid wax qaadanaysaa ma jirto, moogtahay. Iyo xanfari baa qaadatay iyo xitaa anigu waxaan soo garay soo leedahay yibirku hadduu dhinto xanfari baa qaadata. Xanfaridu waa rooxaan. Xaggee ka qaadataa? Waa kuwan maalin walba laasaan arkayna, waa philosophy ay Ha, xisaabaan isugu beegbeegmay, moogtahay, oo muddo dheer soo shaqaynayay dee.
Waqtigaas la aaminsan.
Marka niyahow, islaamnimada Soomaalidu sidaasay u soo jireen u ahayd asal raaca. Wax allaale iyo wixii khulafa islaam iyo asxaabtii, cid quri gurmad diimeed sida dunida kale oo dhan loogu diray culumo, marnaba gurmad diimeed Soomaaliya looma soo dirin ama Geeska Afrika. Ila kuwa qaxooti aanoo naf baa waday noo yimi, waxay ka soo carareen cadaadiskii Quraysheed iyo Carabtii kale. Laakiin maamul jiray oo hijre inoogu yimi innaga inay diin ina baraan ma inama soo marin. Waxay caddayn kuugu tahay inayn ummadda ugu hor muslimnay. Markaa Yuhuudi innagoo muslim aba dhulkan way ku dhaqnayd. Mid kalena aan ku idhaahdo, niyahow, nin iminka haddaad Dawara tagto oo moqorfad qaadato, ilaahayba ma kugu keeno. Waad albaabkan garaacda, walaalayaal liibaana, mididalaxuu kugu ridayaa, midin yaroo garow ku ridayaa, mid waa ku qadinayaa, mid hilib buu kugu ridayaa, mid in caanaa iyo sharaab iyo waxbuu ku siinaya. Ninkaa dawarada wataa tahay. Inagu dee moqorfad baynu siinaa, inula raadinayna wax lahada ictiraaf. Yaana ictiraafayaa dee, yaa liibaanadii wey, yaa Ilaahay wax siiyey.
Muqorfadu sinaamiin qaran dhan.
Dee qarannimadii iskuma hayno, moqorfadda risiq kuma rabno iyo adduunaynu cunno, ictiraaf baynu raadinaynaa. Walaal noogu rid, walaal liibaana. Kan muxuu raadinayaa miskiinka? Walaal liibaana wuxuu cuno soo maaha. Inaguna walaal liibaana ictiraaf noogu rida, walaal liibaana. Markaa midin yaroo salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabaynu dabcanaynu siino, inuu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay Israa'iil.
Bal maanta Somaliland waa la aqoonsado, dad dalkii wanaagsan baa aqoonsado Israa'iil. Aqoonsigaa dalal fara badan baa kasoo horjeesatay oo Soomaaliya ka mid yihiin. Bal aqoonsigaa Somaliland heshay.
Aan mid ku idhaahdo, aan mid ma ku idhaahdaa. Iminka haddii lagu xidho, dembi baad gashay, imika halkan waad caaydo, saldhigga intii waan kusoo dacweeyo, saldhigga lagu geeyo, obiga lagu qoro, waa lagu xidha. Shabageere maaragtay qolalka haddaad soo tagto, ad igu tiraahdo abahaye, bal waa halka aad gasho aan soo baxo, askarigu muxuu kaa qaban karaa? Juguctaa lagu odhan maayo, waaba xidhan tahay. Horta markaa nimankan ka daba qaylinaya, nimankaa xidhana daaqadda ka soo qaylinaya kama duwana, wax kama qaban karaan. Oo Israa'iil adduunka qaanuun qabtaaba ma yaallo.
Israa'iil?
Haa. Ma Israa'iil wax allaale waxa sharci ifka korkiisa yaalla qodob qabtaa maba yaallaba. Walle way ka madax bannaan yihiin. Iyadu waa dowlad halkaa taagan, wax allaale iyo waxay u baahatana khasab bay ku marsataa, cidna wax kama weydiiso, cidna uma joojiso, cidna dan kama leh. Innaguna la mid baynu ahayn.
No.
Cidna umaynaan rahmanayn. Iminka Xamar dowlad weliba Xamar lacag bay ku leedahay. Ka ugu yar baa rasaas siiya oo xidhiir rasaaseed baa ka dhexeeya, isku lahayaan mogto. Innaga cid bini aadam ah oo wixeennan aynu wadanno saamayn ku lahayd ma jirin sidaa Israa'iil. Cidina ictiraafsanaydna ma jirin, qaanuunina qabtaana ma jirin. Adiga waa leeyahnaan meel markaa tusaa. Halkan Damal, hodheelkan Damal baa waxaan ka helay oday iyo wiil iyo gabar Talyaani ah. Beriga dhawada, maanta dhawada Israa'iil iyo halkan iyo timid aan wadnay suxufiyiina. Af Talyaaniga ku yar wacana waan kula yara hadlayo. Nimankii shaabaan wada cabno, 5 cishaan wada.
Yagi.
Maalin labaadii waxaan geeyey sariflayaasha maaragtay. Markaasaan ku yidhi, "Have you $20?" Musuu yidhi, "Yes." Masaan ku yidhi, "Keen." Isagoo arkaya inuu dhibi, waxaan ku noo sarif, laan nooga dhig. Laantii buu noo dhibay, maana tirin xitaa laanta. Waanu dhaqaaqnay. Sariflihii saddexaad ayaa isla taagay. Lacagtii sidaan gacanta ugu wadaan u dhiibay. Moobilkan waxaan ka raaciyey 14,000.
Oo bedelatay.
Ayaan u diray. Waxaan ku yidhi 14,000 baan ku daray, less than $1.50. $21kii dollar noo soo celi. Waan u dhiibay. Wuu yaabay moogta. Wuxuu yidhi, "This is hard currency, lacagtiinan waa hard currency." Markaa aniga xaggee yaa idin damiintay, xaggee ka diiwaankiisa waxbuu akhriyay. Taan qoslay embaak sigaartan jeebkii ka soo ku yidhi, halkaa ma aragtaa, soo qoraal kuma yaalaha, madbacadda kaa daabacdaa noo daabacday, meelay adduunka ka diiwaan gashatay ma jirto, cidna damiinatay ma jirto. Laakiin annaga waxaanu go'aansanay inaanu joornaalada tigidhada bilyeti bilyetiga wax ku kala iibsano. Marka waanu aaminay, annaga aaminay dee inay waxaanu lacagtayadii tahay.
Annaga aaminay.
Now any amount aad haysato isla haddaa dollar ku helaysaa, isla hadda soo lacagta dunida ugu qaalisan dollar maaha, yen, marag, euro, waxaad doonto sheeg, waad ku helaysaa, waraa lagaaga bedelaya. Hadda intan euro ma kaaga dhigaa, laan ka dhigina mari dukaanka halkaa daablaha waxaanu gelaynaa Dahabshiil, waa kan sariflaha kule sekadan dahablayaasha moogtahay, fooqan sarifka. Korkaa ina geli, hadduu kuu dhiibayaa eero adoo laantaada sita, kolkoletaran buu kuu tugsanaya, exchange wuu kuu dhiibayaa, wuu sadaqi waayey.
Ma geysatay tan?
Waa arrintaan sarrifay. Kii baan ku yidhi 14,000 Ilaahay kuu calfay, intaydeenu ii dhiib. Ayaan la gallay walle 20,000 bana markaana raaciyay markii eerada lagu bedelayay. 20 eera loo dhiibay moogta.
Lacagta daa raacinayay wixii saayida.
Haa, wuu yaabayba. Waxaan ku yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Markaa waa beliefs annaga aaminsan. Markaa su-aashii aad ugu xiijisay ee ahayd Dunidu in badanoo waa sidan oo maxaa marnaba wadahadal intaa la furtaan reerkan isaga heshiin weydan iyo dhinacan idinka xigay iyo Soomaaliya iyo waxbaad ka hadlaysay, mogtahay? Maba u baahnin waxaas oo dhan. Annagu annagaa isku filan, annagaa isqancinay, annagaa isjecel, annagaa isdoonayna, annagaa dhulkayga doonayna, cid kalena uma ogolin. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, hal dowlad waanu macdanteeda heshiis kala gallay ama shidaalkayga ma jiro, hanti aan leenahayba. Iminka dee dhiiboolku dekada noo dhisan bay yimaadeenoo system ku macaamila. Dhagxantayadana may qaadan, batroolkaygana may qaadan, dee xoolahaygana may guran. Marka niyo annagu macaamilaanu samaynay annaga gudahayaga ah. Berberaan geeyey, warshadii sibirkaan soo tusay oo inaan socdiyo howlihiisii. Waxaan ku xitaa waxaan dowladdaa lahayd daaraan fofooqeeda iminka halkan aynu ku fadhinaan ku yidhi damal maalin xerada taraafikada waa ta halkaa ku taallaynu soo marray. Ninkana iibsaday, halkaana dhisay, mid kale halkaa dhisay, halkana markaa la siiyey, halkanuu ninkan ka iibiyey, ninkana fooqan ka dhistay.
Annaga waa isku filaanayba.
Ha, halkan iminku dhinaceenna dhismo ma ka socda? Ha, waa linkii booliska, laakiin ciidamadii iyo faamiliyadii wixiiba meel baa loo raray oo ninkan uu dhisay. Wuu la yaabay, moogta. Waxaan waxyaabaha dowladaha lagu caawiye ma annaga wax sidan annaga ictiraaf kaliya u baahnaa. Kelmad buu ku qoslay.
Maxay?
Waxaan ku yidhi, dhegeysa, maalintii igu horreysay corruption people ma nihin annagu. Waxaygu waa kaleer, wax waxna yeelayaan kuu sheegi karaa maba jiraanba dunida dhulkayga, sababtoo dadka dimuqraatiga madaxweynayagu musuqmaasuq kuma iman. Haddaad raadinaysa in lacag iyo aad tirahdo iminka Xamar oo kale, marka madaxweyne la doonayo, nimanka baarlamaanka halkan fadhiyo lacagaa loo qaybiyaa.
Maanta taagan tahay.
Ma haddaad raadinaysa markaa lacagta madaxweynaha baarlamaankii usoo codeeyey qofkiiba imisuu qaatay, waxa waa sira soo maaha. Warnaga dadkaa doortay, anigii kula hadlaya maan dooran dee Ciro, ninkuu ka helay baan doortay, laakiin Ciro waan jeclahay, is my own president. Markan dee madaxweynu noqday baan ku idhi. Oo taas dee waa emblemkii nationalka iyaga, waa calaamadii qaranka. Marka waa ku qasbanaya inaan jeclaado dee. Marka xisbi ahaan baanu dee isaga soo horjeednay ee ma ahayn nacayb shaksi ah niyo. Markaa imika maxaan xog kaa siiyaa? Wuu yaabay. Waxaan ku yidhi, haddaba faa'iidaan kaa helayaan kuu sheegayaa. Xog kastoo aan ku siiyo intaad dhoofto, so ama organisation aad ka tirsanayd ama hay-adaad ka tirsanayd ama dalaad ka timi ama saaxiibo, so cid la wadaagi maysa. Dee intaas aniga ii macaasha, ciddaasaa ogaanaysa wax Somaliland lahahdaa inay jirto oo halkaa ku taalla oo nabada oo sidaas oo aad tagtay. Wadeefa aad u baahan tahay iminka weydiyaana kuu sheegay.
Waxaa hawl gelaysa suuqgeyn, qayb suuqgeynta kamid ah Soomaaliya.
Ma waxaan taagnahayba adduunka waxa aad ugu jeceshay aad u socoto. Waan u dhaartay aswel, haddaad maqasho waa wallaahi waan kuu sheegayaa, waan ku dul taagayaa weliba waxaad xog u baahan tahay. Marka dhowr jeer baan ku celceliyay, anaa kaa faa'iido badanaya. Qiso kalean kaaga sheekeynayaa. 10 sano ka hor hudheelkan ilmo jirta qolada laar maaragtay hayanaan saaxiibnaan kusoo dego, aan receptionka ku sugaya ayaa nin indha yaraa soo baxay hudheelka degan, hal dhinaca igu fariistay. Misaan ku where you from? Misku I'm from Japan. Marka halkan maxaad u timi? Misuu yidhi, dalxiis baan ahay. Qosol baa la dhacay moogta. Waxaan ku waxaan ku weydiiyey saaha halkan inay part of Somalia tahay miyaad ogeyn? Masugu yidhaa danger inay ka jirto Soomaaliya meel laguu soo sheegin oo lay soo sheegay. Marka adiga annaga zoo ma lihin, ma lihin waxa la daawado, webiye ma lihin, shimbiro iyo meel ay yimaadaan ma lihin. Maxaad dalxiisaysay markaa? Maxaa just I'm visiting Europe fudud. Waxaan ku no, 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 if you are a spy, haddaad xitaa basaas tahay, waxaan diyaar u ahay. Marka dee aqoonsiga dowladdan u shaqeeya, dee kaarkayga aqoonsiga waan tusayaa. Wallaahi haddaad spy tahay, xogta aad raadinaysa anaa ku siinaya, ii sheeg. Hal fariin bay iga tahay: innaga wax inoo qarsoon ma jiraan.
Somaliland ahaan.
Haa, wax qof inoo yimi aynu ka qarin karno ma garanayaba, maba garanayo. De innaga waxayna dhan waa jid toosan, innaga musuq maasuq ma jiro, waa straight waxaynu. Qaabka madaxtinimadan isugu bedelaa waa straight. Golayaasheena baarlamaankeena, golaheena deegaanada waa lasoo doortaa. Okay, halkan waxaa dhinac yaalla dowladdii Soomaa waxaasu iyo nidaamadeedii, waxaa dhinac yaalla dowlad kaloo ka dhinac dhisan oo afaara qabiilkii ah. Halkan caaqil baynu leenahay, chief caaqil baa jira, kasii soco suldaan baa jira, boqor, ugaas, budhu, badhaa badhaa, cudwagu doonaa la sii baxo, isaguna dowlad kale halkan ku haysta.
Dowladda istaba yeelan.
Halkan ku haysta iyaguna dowladoodii. Labadaa dowladood haddana way wada shaqaynayaan, dalkiina waa la wada joogaa. Marka laba hal wuxuunbaa mas-uuliyaddeena saaran ay tahay, anigu sidaan qabo.
Aniga nabadda qofka xaggeeda iga maraanaa dhunta ku dhufanaya. Laakiin imika xogta ugu badan uu raadin karaa waa maxay? Tusaalaan ku siinaya, waxaa igu yidhi, wane waxaan ku weydiiyaa, markan xisbiyadu murmaan, odayaashan cimaamadaha waaweyn ee tiifiyada isa soo taagaa maxay ahaayeen? Kama soqood kuwaasuu xog ka raadinaya, soo maaha? Oo ku yara mashquula. Labadan muransan ee xisbiyada ah ee kursiga isku haystaa miyaanay qabaa'il ahayn? Dee waa labadoodii oday ee qabaa'ilkan ahaa, kuwii xukumayay qabaa'ilka kuna ka mid ahaa. Deedna waa kuwa marka aanu tarabalka badino yidhahdo, waar fadhi fadhiiso kalabiyo afka nagu dhuftaa.
Dee xaalka dejiya.
Xaalka dejiyo, dee nabaddaba iyagaa noo haya. Masir baa markaa taas?
May.
Maxaan markaa masir baa?
May.
Dee marka adigu halkan aad leedahay, bal iga weydii waxaanad ka shakiday aad leedahay adigu dadkan, anigu ina wax inoo qarsooyinba ma qabo, laakiin anigu waxaan arkaa macaash ah qofkan muraadku u yimi inaan u fuliyo, halkiisi ha kula noqdo.
Hadduu Somaliland isagoo howlo kale u yimi ka warramo, aad xogtaa sheegaysa siiso, taa xogta waan kula wadaagaya.
Xog maxay ah markaa? Tusaale bal isiiya.
Iminka xogta Somaliland soo xog ma leh?
Haa, sidee ah?
Ciidanka ama
Taas may qarsoon tahay? Soo kaa shaqaynayaane publica tee boardkii wasaaraddii ku dhijisan yahay, xeradii ciidanku kan yahay, ciidankii dareeska xidhan yahay, halkan taagtaagan yihiin, hawlahooda ay wataan ma jiraan baan odhanaya. Ciidan baa noo qarsoon.
Haddii iminka amni, haddii iminka ciidankeenaasoo kale tusaale ahaan ka doonayaan xog ka raadinayaanoo qayb xog ka mid ah.
Iminka haddii ugu yidhahdo ciidankiina tiradeedu waa imisa, dee taas No, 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 taas xog maaha.
Anigu taasaan ka hadlaya.
No, no, taas dee muwaadin baan odhanaya, kaa isdilaynaa, feer baan u waalayaa. Sheeg baan ku odhanaya cad ka rabta. Ciidan military baan leenahay, asluub baan leenahay, boolis baan leenahay, sirdoon baan leenahay, ciidan badeed baan leenahay, ciidan cir baan leenahay, mid dhul baan leenahay. Maxaad ka rabtaa adigu markaa ciidankayga tiradiisa? Waa feedback iga soo noqonaya dee. Taas maaha. Maya, maya, taas waxay leedahay deelqaaf. Maya, taas su'aal maaha hore, maaha xogtaas, waa deelqaaf. Waxaana ku dhaqmaa oo ka warrama biidhiqaate dalkiisa nacab. Anuu dee dalkaygana ma nabci, biidhiqaatana kama ihi. Taas annagaaba isdilayna hadduu ila yimaadee. Tirada askartiina waa imisa? Taas waa sabaaxadii waa leh. Warme waa leenahay, aye qaabkee u shaqeeyaan dee? Soo inamari stationkan geynaya dee. Habalaga halka kursi u dhiga OB-ga.
Keenaysaa.
Haa, fadhiisa halkan, kursigan ku fadhiisa OB-ga. Bal daawo dadkan, weliba anaa uga turjumaya. Ninkanaa soo galay oo Cali oo dacwad buu qabaa. Wuxuu yidhi nin baa halkan feedhigaga dhuftayoo OB-ga loo geliyeyoo rifeertadii baa loo dhiibayoo dhakhtar ku tegaya. Dhakhtarkaan geenaya, hataa waxaan soo tusaa rifeertadii, waa la soo celinaya ninka, halkanaa la imanaya, markaas askarigii lagu daraya. Nin maxkamadiinu sida u shaqeynaya waa si wacan. Warba maxaa karta? Anaaba ku geynayo, kaaga turjumaya. Subax dambana waan kaxaynaya ninkii ninka soo feedhay ee rifeertada qaatay, maxkamaddu kursi halkan u dhigaya.
Marka waxaa tahay nin qarankiisii
Waar ma dhegeysa, waa kan anaa kaaga turjumaya. Ninkan wuxuu ninkan waan israacayno, nabar baa halkan igaga dhuftayo, dabeedna cayda kan lagu dhuftay baa ku horreeyo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hadday qooma timaada afxuma hadhan. Idinku haddaa afxuma qaadaan, annaga xaggayga maba shaqaysa haddaan nabar kugu geysto. Waa dhaqankaasuna maxkamadiina waa ku shaqaynaysaa. Marka ninkan caydiisa waxba lagama soo qaadina, waa kanoo ninkana la xukumo. Marka masir baa sotaa public ah. Waxyaabahan la rabaa noocaas inaan standardka qofka gaadhsiin karo aniga iga.